Magacaygu waa Cabdikaafi Khaliif Cabdi. Haddaad musharax, haddaad madaxweyne noqoto, lacalla kursiga u sarreeya madaxweynimada aad hesho, annaga dhalinyar nahay, waa dhiban nahay xaqiiqdii dhallinyarnimadeennu. Haddaanan maanta magaalada qofkii markuu dhaca qarax, annaga u dhacaya, qofkii qaxa waa annaga, qofkii badda gulta waa annaga. Waxaan kaa codsanaa, madaxweyne, kaa rabnaa markaa madaxweyne noqoto rabitaanka dhalinyarada oo ah ana markaa maanta amni helaa oo nabad helaa, aan nolol iyo waxaan raadin karaa shaqo iyo waxbarasho raadin karaa. Laakiin anoona amni haysan, nololna haysan, aanan heli karin maanta inaan tallaabo qaadaa, ma raadin karo waxbarasho iyo shaqo abuur, ma raadin karo iyo nolol. Taas waa mid. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan kula kaftamo. Waxay dhahaan musharaxiinta qaarkood, waxaa la yidhi fulay xanta ma moogo. Musharax Daahir Maxamuud Gel waxaa la yidhahdaa wadamada Khaliijka uu ka socdaa wato agaa fangareenayo. Marka arrintaas maxaa ka jiro inay Khaliijka wataan? Waana mahadsantaa, madaxweyne.
Haddii aan u imaado Cabdikaafi, waxay wadamada Khaliijka niyo inay ku maalgelinayaan suuqa kugu jirta. Adeerow, ima maalgelinayaan. Qofka kaamirada igu aad, qofka Soomaaliga aho, wejigayga fiiri, aniga Khaliij ma maalgelinayo. Waa idinkaga jawaabay.